Galabta laga daahfuro halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xarunta barbaarinta dhirta ee Tuzad Mudug. Xaruntan oo ah xarun casri ah oo nooceedu iska jira magaalada Gaalkacyo. Daahfurka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa xarunta faahfaahin ka bixiyey maamulaha sare ee xarunta, Sakariye Maxamuud.
Howlwadeenka ee xarunta dhireynta ee Tuzad Mudug ayaan ahay. Xaruntaani halabuurkeeda waxaa lahaa dad Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalkaba jooga. Baahida loo hal abuurana waxaa ahayd in la kala badbaadiyo indhaha aadanaha iyo cadceedda iyo dhagaxa oo aan u dhex marino dhirta, maadaama markii la arkay baahi loo qabo in deegaanku aad iyo aad ay ugu yar tahay dhirta, dhirtuna ay tahay midda roobabka soo jiida, harka qurxisa, oxygenka iyo laga helo caafimaadka. Baahidaas markii ay timid, waxaan la wadaagnay jaaliyadada Soomaaliyeed ee reer Galmudug qaarkood, sida Maka Maxamuud Indhayre oo Holland joogta, dalkana waxaa jooga Safiya Cabdiqaadir Sabriye, Axmed Bashiir iyo aniga. Afartaa qof ayaa waxa weye hal abuurkaa lahaa. Ujeeddada loo hal abuurana mar labaad waa ku celinayaa, waa in bee'ada deegaanka la badbaadiyo, maadaama kuleylka hawada uu sii karayo. Xarunta marka waxyaabaha ay bixisay waxaa ka mid ah ama ay diyaarisay oo bulshada ugu tala gashay waa dhir saddex nooc ah: waa geed mirood, geed ubax iyo geed hoos. Geed miroodyo kala duwan, ubaxyada oo kala duwan, buufinta cayayaanada, la talinta beeraha, geed kasta iyo waxa ku habboon. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan reer Mudug oo dhan. Waxaan rajaynaynaa xarumo kale in aan waxa weeye daah furno oo aan gaarsiino si deegaanku u badbaado oo loo helo har iyo bilic. Xarunta waxay kaloo haysaa waxa la yidhaahdo dheri, oo dadku markay hadda maqlaan ku soo dhacaya midka cunnada lagu kariya ma aha, waa kii dhirta la gelinaya. Qofkii guri kiraa degan si uu u helo geed qurux badan maanta uu geedi gelahayana uu hore ugu qaato, midkii gurigiisa degan ama hotel deganna uu u dhigan karo decorationno qurux badan oo magacyo kala duwan leh. Hadhowdina waad arki doontaan markii muuqaalada xarunta la dhex marayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka intaasi waa xarunta waxay qabato maamulka degmada, agaasimayaasha garbahayga taagan. Ka xarun ahaan annagu waxaan ku talagalnay 80% ganacsiga markii laga taga, 20-ka kalena dagguud ku bixino. Waxaa kaloo bixinaynaa tababaro ku habboon deegaanka qudradda lagu beeri lahaa.
Waxaan rabaa dhalinyarada reer Gaalkacyood oo marba hal abuur keenaysa baryahan dambe aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay hal abuuradii ugu fiicnaa ayuu kani gelayaa, sababtoo ah waad dareemi karaysiin muxuu ahaa dhirtu muhiimadda ay u leedahay deegaanka iyo muxuu ahaa nolosha bini'aadanka waxaa ka qayb qaadatay iyo oxygenka intaba. Aadaan kaga mahad celinayaa. Ganacsigiina aad ku fakerteen intaad dabadda joogtay intaad gudaha joogtaba, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Kelmaddii aan rabnaa inaa idinkaa hore u yidhi, marba haddaad danta guud soo aqoosheen, ayadaasaan kula sii xoojinaynaa insha Allahu, waanan ku garab istaagannahay Ilahay idinkiisa. Waxaanu rabnaa in lagu daydo oo saaxiibada kale lagala shaqeeyo, ganacsigaana lasii xoojiyo. Waxaan kaloo rabnaa in dhirta lagu beero guryaha iyo muxuu ahaa meheradaha iyo lagana qayb qaato meel kastoo geed u baahan yahay.
Ganacsi badan baa lasoo xarig jiray, laakiin maanta midkaan wuu ka duwan yahay xaqiiqdii. Waa mid runtii aad u qurux badan, waa wax u baahan runtii in la dhiirigeliyo, maadaama laga hadlayo dhirtii, laga hadlayo xaqiiqdii, hadday noqoto geedihii lagu beerahayay xaafadaha, geesaha waddooyinka lagu beerayey. Meesha keliya oo runtii ugu muhiimsan baa waxay tahay maanta geed beer, beri ilmahaagu ha harsadaane. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada quruxda badan oo runtii ganacsigan quruxda badan keentay, ugu horreeya saaxiibkeen Sakariye. Runtii waa ku garab taagannahay intaan iyo in ka badanba, waana ku dhiirigelinayaa runtii dhalinyarada wax baratay inay gobolka kusoo kordhiyaan waxyaalo runtii aad u qurux badan oo runtii dalka iyo deegaankaba dan ugu jirto.
Ganacsigan ama businesskan hadda ka hor aan meeshaan degmada Gaalkacyo aan hore looga dahfurin oo la yidhaahdo Tused, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha xaafadaha inta nagala joogta, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waa bogaadinaynaa dhallinyarada oo nagala joogo Sakariye Maxamuud, oo runtii la dhihi karo maanta hal abuurkaani waa hal abuur nuucee ah. Magaalada Gaalkacyo dee waxay u baahneed awalba waxay ahayd dhir inay hesho, dhirtiioo lasoo fududeeyey oo 20% dan guud laga dhigayo, 80%-na qiimo macquula la rabo in lagu siiyo deegaanka. Mar haddii la keenay, dee dhirayn Gaalkacyo waa ka dhergi doontaa.
Waxaan ka rabnaa in la yidhaahdo hal qof iyo hal geed. Hal qof iyo hal geed haddii la yidhaahdo, guri kastaale waxaan u malaynayaa see u ekaanayaa, waxba la iska weydiin mayo. Wuxuu sheegay dheriyo caalami ah oo qofka xataa kirada joogaay ou inta ku abuurta geedka meel allaale meesha uu u guuro ula guuraayo inuu haysto in la keenay oo ay horumar tahay. Muuqaaladooda ay arki doonaan haddii miidiya ay ka arkaan. Dee waxaa la rabaa qof walba inta kusoo dhiirado inuu meeshaa yimaado. Yacni waxa loo keenay hal abuurkaani waxa weeye in laga faa'iidaysto. Yacni maahan qofka indhihiisa, maskaxdiisa, oxygenkiisa, waxyaabaha dadka bini'aadamkaahu ay ama nooluhu ay isticmaalaan waxaa ka mid ah oxygenka dhirta. Dhirtu waxa dhulka ku hoostiisa ku dhinta ay sii isticmaashaa, dadkuna waa ka sii faa'iidaystaan ama nooluhu waa ka sii faa'iidaystaan. In sidaas loo ogaadaa la rabaa. Qof kastaale oo guri deganna dee ama kira ha ahaado ama asagu ha lahaadee, yacni fursaddaa maanta la siiyey, fursaddaasoo ah inuu geed mirood ku beeran karo, inuu ubax ku beera karo, inuu geed harsile ku beera karo. Yacni intii qof walbana dooqiisa uu helaayo. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo, fursadda maanta bulshadana uga faa'iideeya, adinkuna ka faa'iidaysta. Dhallinyarada hal abuurkan keentana waxa weeye uga faa'iideeya. Jaaliyadaha dibadda oo gobolkan ka soo jeeda, fariinta aan u diraynaa waxay tahay inay ku daysadaan dalka dadka jooga iyo dadka dibadda jooga ee arrintan borogaraamkan dhejiyey, inaad ka mid noqotaan oo sidaasoo kale aad ummadda uga faa'iidaysaan.
Ways Cabdicali Xays, Cable TV, magaalada Gaalkacyo.